Sala allahu wslama wbaaraka wancama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Wacan Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ida talaca alfajru, waagu hadduu baryo, faqad dahaba, waa tagay, kullu salaati lleyl, habeenka salaadiisu, salaatuleylka dhammaantii waa tegay, iyo walwitri, salaadii witriguna waa tagtay waqtigeedu. Fa awtiruu, witriyaysta, qabla tuluuci alfajri, waagu intaanu baryin oo dilaacin. Rawaahu Tirmidi. Xadiidkani waa xadiidka ugu dambeeya ee ka hadlaya salaatuleyl ama witriga ka hadlaya. Macnuhu tilmaamayaana waa macnihii aynu ka soo hadalnay oo salaadan salaatuleylka ama witrigu waqti buu leeyahay uu ka bilaabmo, waqti uu ku dhammaadana waa leeyahay. Axaadiis badan baynu soo qaadanay oo tilmaamaysa waqtigiisa, oo uu ugu cad yahay xadiidka labada waqtiba sheegay. Waa xadiidkee? Xadiidu Khaarija ibnu Xudaafa, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha qad amadakum bisalaatin wa hiya maa bayna alcishaa ila tuluuci alfajr. Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan cila ku sugan, Imaamu Tirmidi baa la keliyoomay. Cilada lagu cileeyeyna waxay tahay Sulaymaan ibnu Muusa Alashtaq nin la yidhaahda ayaa ku sugan oo ka warinaya can Naafic can ibni Cumar. Sulaymaan ibnu Ashtaq, Sulaymaan ibni Muusa Alashtaq, waa nin imaama oo jaliila, bal culimmadu waxay ku tilmaameen Makxuul Ashaami oo a'immadii waaweynaa ka mida inuu ka fiqi badan yahay, sida Abu Xaatimi ay ku sheegeen, kaana afqaha min Makxuul, nin ka fiqi badan buu ahaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamay kaana yarwi alaxaadiida bialfaadin mustaqraba, waa nin axaadiista ku soo naqliya oo ku wariya alfaad lala yaabo, alfaad lala yaabo. Yani say isu qabanaysaa nin fiqi badan buu ahaa iyo nin axaadiista khalda oo alfaad la yaab la waxa weeye kusoo naqliya? Waxay culamaau lcilal tilmaamaan, sida Ibnu Rajab Alxambali fi kitaabihi Sharxi alcilal, way sheegaan in fuqahada qaar ay aada u daneeyaan fiqiga iyo macnayaasha, laakiin alfaadda axaadiista aanay aada u danayn, oo khibrad la-aan ka haysata xagga xadiidka iyo alfaaddiisa iyo riwaayaadkiisa, inay macno ay fahmeen xadiidka kusoo naqliyaan ama riwaaya bilmacnaa inay sameeyaan. Cinaaya la-aantaasina inay keento alfaad munkaroo la diido inay soo naqliyaan ama idraajaat inay sameeyaan oo xadiidka ay ku sameeyaan. Walidaalika waxaad arkaysaa waxa weeye cilladaasoo kale in lagu cilaynayo oo waxa weeye la odhanayo alfaaqu lfuqahaa, nimanka fuqahada ah ee fiqiga daneeya oo haddaanu xadiidka iyo fiqiga labadaba jamcin, alfaadooda waxa weeye waa la iska hubiyaa, waa la iska shardeeya. Laakiin waa ninka fiqiga u keliyoobay, sida loo helayaba nin qiraa'aadka iyo Qur'aanka aada u daneeyey oo xadiidka daciif ku ah, sida waxaa weeye Xafs ibnu Sulaymaan Alasadi. Qiraa'adan aynu akhrino Soomaali ahaan ama caalamkuba uu u badan yahay, qiraa'atu Xafsin can Caasim, labada raawiba waa Xafs iyo Caasimba, labaduba Qur-aanka imaam bay ku ahaayeen iyo qiraa'aadka. Xagga xadiidkana dacfi baa kaga sugan. Xafsi haba sii daciifsanaa, waa ka dacfi bata Caasim. Tanina tiibay la mid tahay. Sidaa awgeed xadiidkani ma xoog badna. Bacdu ahlicilmina waxay tilmaameen ida talaca alfajru faqad dahaba kullu salaati alleyli walwitr. Intaasi waa kalaamkii Cabdullaahi bni Cumar. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu wuxuu ka bilaabmayaa awtiruu qabla tuluuci alfajr. Intaas ayaa marfuuca, inta kalena waa mawquuf wey. Awtiruu qabla an tusbixuu, xadiidkii Abi Saciid waataynu soo dhaafnay, iyo xadiidkii Cali, awtiruu ya ahli lqur'aan. Intaasaa waxa weeye xadiid, waa xadiidka intiisa dambe. Intan ka horaysaana waa mudraj ayaa bacdu ahli lcilmi tilmaamay. Khulaasat lqowl, xadiidku ma xoog badna, walow bacdu ahli lcilmi mawquuf ahaan ay u saxiixiyeen, culimo kalena isagoo marfuuca ay u saxiixiyeen sida Albani, laakiin xadiid xoog badan ma. Macnuhu tilmaamayaana waa macnaha axaadiis badan aynu soo marna ay tilmaantay oo ku saabsan waktiga Salaatuleylka iyo witrigu uu leeyahay. Xadiidkani wuxuu axaadiista kaga duwan yahay, axaadiistaasi inta badan salaada witriga ayay si gaara u sheegaysa, lakiin xadiidkan wuxuu inoo faa'iideeyey salaatuleylkana waa inoo faa'iideeyey. Labadaana farqiga u dhaxeeya waataynu soo tilmaamay. Yani salaatuleyl haddii la yidhaahdo waa salaad wixii habeenkii la tukado oo dhan, witriduna waa salaada cayiman ee haldheeriga ah ee qaabka cayiman loo tukado ayaa la yidhahda. Idan witrigu waa juzun min qiyaami lleyl, waa qeyb ka mida salaatuleylka ayay waxa weeye noqonaysa. Labadiiba xadiidkan waa lagu cadday. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa, yusallii mid tukada adduxa, salaada duxada loo yaqaano ee barqada la tukado ayuu nabigu tukanaya, arbacan, afar buu tukanaya, wayaziidu, waa ziyaadinaya, maa shaa Allah, wixii Ilaahay uu doono ayuu nabigu ziyaadinaya calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Walahu Muslim waxaa u sugnaaday canha, ay can Caaisha, annaha Caaisha su'ilat, waxaa la weydiiyey: hal kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ma aha, yusallii mid tukada adduxa, salaada duxada loo yaqaano? Qaalat, waxay tidhi: laa, maya, nabigu ma tukanayn, ilaa an yajii'a, inuu ka yimaado mooyaane, min magiibihi, safarkiisa iyo waxa weeye halkii uu ku maqnaa inuu ka yimaado mooyaane. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim canha, ay can Caaishata radia allahu canha, waxay tidhi: ma ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma arkin, yusallii, isagoo tukanaya, subxata duxaa, salaada duxada ah sunnaheed, qatu, weligii, wa inii aniguna la usabixuhaa, waan tukanaya oo waxa weeye waan ku sunnaystaayo waan la imaada. Saddexdan xadiis sidaynu arkayno, saddexdaba xaafidku wuxuu u nisbeeyey Imaamu Muslim, oo waa saddex xadiis oo saxiixa. Ka koowaad Muslim baa la keliyoobay, ka labaadna Muslim baa la keliyoobay, laakiin ka ugu dambeeya ee xaafidku uu Muslim u nisbeeyey wuxuu kale ku sugan yahay Bukhaari buu ku sugan yahay, oo waa muttafaqun calayhi. Sidaa awgeed waxaa fiicnayd yacni wa fi lmuttafaqi calayhi inuu yidhaahdo Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen, ama walahuma, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday can Caaisha. Xadiidka ugu dambeeya waa muttafaqun calayhi, yacni waa Muslim iyo ziyaado, Bukhaarina uu la socdo. Xadiidka ugu dambeeya Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaanna xaggiisa dambe ziyaada ku sugnayd, oo markay Caaisha tidhi: ma ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yusallii subxata duxaa qatu wa inii la usabixuha, waxay ka dabageysay: wain kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam layadacu alcamala wa huwa yuxibu an yacmala bihi khashyata an yacmala bihi annaasu fayufrada calayhim. Yani markay sheegtay salaada duxada nabigu inuu ka tegaya calayhi salaatu wasalaam, iyaduna ay tukanayso, ayaa waxay tidhi: waxaana dhacaysay nabigu calayhi salaatu wasalaam camal inuu ka tago, sababtu uga tegayaana ay tahay dadku intay kaga daydaan in lagu waajibiyo, oo waxa weeye salawaadkii shantaha loo geeyo oo waxa weeye lix lagaga dhigo. Marka baqdin uu ka baqayo dadka in lagu waajibiyo, waayo waa xilligii uu soo degayey waxyigu soo degayay, waajibaadkuna iska soo daba dhacayay. Marka baqdin uu dadka uga baqayo ayuu nabigu acmaasha qaar uga tegay. Markay duxada sheegtay bay hadalkaa ka dabageysay. Taa macnaheeduna gadaal bay inooga caddoon doontaa insha allahu tacala. Saddexdan xadiid haddaynu eegno, waa saddex xadiid oo kala duwan wey. Xadiidka koowaad wuxuu tilmaamayaa kaana yusalli duxaa, nabigu duxada waa tukanay. Idan si sii daysan baa duxada nabiga loogu sugay, nabigu inuu salaada duxada tukanaya baa lagu tilmaamay. Xadiidka labaad oo isla xadiidu Caaisha ah, isagana waa la qayday, yacni nabigu ma tukanayn ilaa inuu safar ka yimaado mooyaane. Hadduu safar ka yimaado oo Madiina uu ku soo noqdo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam duxa tukanay, laakiin hadduu nagaadi yahay duxada ma tukanay, laa ilaa an yajii'a min magiibi. Xadiidka saddexaadna wuxuu tilmaamayaa nafyi mutlaqa, Oo maa ra'aytuhu yusallii subxata duxaa qatu, weligii isagoo duxa tukanaya ma arag. Idan saddexdaa macne ayaa ka soo baxaya xadiidka. Taana waxaa ku dhismaysa qadiyad muhima oo ah duxada xukunkeeda iyo sunanimadeedu waa maxay? Ma daayimba mise waxa weeye xilliyada qaar baa la samaynayaa oo la daayimi maayo, mise waa sunno mutlaqa oo sunnayaasha la jideeyey ka mida oo waxa weeye si daa'ima qofku uu la imanayo, markuu doonana uu ka tegayo? Waa aqwaal waxa weeye ku sugan oo culimmadu waxa weeye ay ku tageen. Qowlka xoogga badanina waxa weeye ee saxiixa ah, adiladuna ay u badan tahay, inay tahay sunno la jideeyey oo mashruuca oo qofku waxa weeye uu tukanayo, haddii uu doonana uu daayimi. Taana adilo badan baa ku tusaysa. Adilada waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu inoo sheegay xadiidkii Muslim: yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa. Xubin kasta ama qofka lafihiisa, faraha waxa weeye iyo xaqlaha ku sugan ee gaadhaya, sida xadiidu Caaisha uu tilmaamayo, khalaqa Allahu bnu Aadam min 360 mifsal, 360 lafood ayuu waxa weeye qofku ka koobay ama xaglo ayuu qofku ka koobay. Mid kasta waxaa laga doonaya sadaqa laga doonaya. Sadaqa waxa weeye maalin walba qofkii laga doonayay xubnaha waxa weeye uu leeyahay Ilaahay uu ka sameeyey. Wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqooyinkaasuu tilmaamay inaanay sadaqooyinkaasi ahayn wax la bixinayo lacagoo keliya. Fakulu tasbiixatin sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa, wa kullu takbiiratin sadaqa, wa amrun bimacruufin sadaqa, wa nahyun can munkarin sadaqa, wa yujzi'u min dalika rakcataani yarkacuhuma min adduxa, buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni hadduu tasbiixsado oo subxaana Allah yidhaahdo, alxamdu lilah hadduu yidhaahdo, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wanaaguu sheego, xumaan dadka u diido, waxaasoo dhan mid walba waxaa loo xisaabinaya sadaqa loo xisaabinaya. Laakiin nabigu waxa uu tilmaamay waxaasoo dhan waxaa kaga filan 360kaas xubnood ama 360kaas sadaqo ee laga doonayo, waxaa kaga filan laba sunno oo duxa ah oo qofku uu tukado ayaa 360kaa ka guday. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa inay tahay sunno waxa weeye qofku uu samaynayo oo aan loo odhanayn xilliyada qaar samey. Waxaa kaloo u daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabo badan ayaa wuxuu kula dardaarmay duxada inay tukadaan. Waxaa ka mid ah Abi Hurayra, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi, xadiidu Abidarda oo Muslim ku yimi, xadiidu Abi Dar oo Nasaa'i ku yimi iyo Musnadu Axmed, oo dhammaantood isku alfaado: awsaani khaliilii bihalaath, nabigu wuxuu ii dardaarmay saddex shay: an asuuma 3 ayaamin min kulli shahr, wa an usaliya rakcatay duxa, wa an anaama qabla an uutir. Saddexdaa talo ayuu siiyey. Waxaana ka mid a saddexdaa talo labada duxada ah ama salaada duxada ah inaan tukado ayaa ka mid a. Talada saxaabi la siiyeyna waa talo ummadoo dhan la siinayo, maadaama wuxuu cibaado yahay oo sharci uu yahay, waa talo dadkao dhani ay leeyihiin. Xadiidu Caaisha kaana yusalli duxa, isaguna wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu duxada inuu tukanayo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama axaadiistu ay iskhilaaftay oo la helaya axaadiis badan oo tilmaamaysa inuu duxada tukanay, oo xadiidkan uu ka mid yahay afar buu nabigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam, iyo axaadiista la midka ah iyo axaadiista diidaysa ee tilmaamaysa nebigu inaanu duxa tukanayn ama xilliyo mucayana inuu tukanayo, sida inuu safar ka yimaado ama waxa weeye magaalo hadduu furto, sidii fatxu Maka oo kale nabigu salaad duxaa buu tukaday, sida xadiidka saxiixayn ee Umuhani uu tilmaamayo. Yacni asbaab cayiman ayaa waxa weeye loo sameeyey. Axaadiistaasee la isu waafajinay waa badan tahay axaadiistaas. Waxaa ka mid a xadiidkii waxa weeye Cabdillaahi bni Cumar oo isaguna saxiixaynka ku yimi, oo Cabdullaahi bni Cumar oo masjidka jooga Ayaa waxaa u soo galay Mujaahid iyabaa u soo galay. Dabeedna waxay arkeen dad badan oo xilligii barqada masaajidka ku tukanaya o ku sunnaysanaya. Yani salaadda xilligaa la tukanayaana waa salaatu duxa. Cabdullaahi bni Cumar bay u yimaadeen, waxay idhahdeen: "Ma hadihi salaa? Salaadani waa maxay? Waa muxdath buur, yani nabiga lagama hayo calayhi salaatu wasalaam." Waxaa dhacday xadiidkii isaguna Bukhaari iyo Muslim ku yimi, xadiidkii qisadii Citbaan ibnu Malik, markuu nabiga ka codsaday inuu aqalkiisa ugu tukado, ayaa nabigu Abibakar buu soo kaxaystay iyo bacdu saxaaba. Aqalkii Citbaan buu yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxa uu ku yihi: "Ayna tuxibu an usalliya min beyti? Halkaad jeceshahay inaan kuugu tukado?" Wuxuu doonaya meel uu masjid ka dhigto, nin waayeela buu ahaa. Dabeedna uu halkaa ku tukado, salawaadka uu ku tukado, isagoo ka barakaysanaya meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu tukaday. Nabigu salaadaa uu tukaday waa salaatu duxa, waayo waa sunno dhacday xilligii duxa, sababuhu haba bataan hadday doonaan. Markii salaaddii la tukaday ayaa la weydiiyey Anas bnu Malik: "Akaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yusalli duxa? Nebigu ma tukanaya duxada? Yacni sidanuu maanta u tukaday duxada ma tukadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam?" Wuxuu ugu jawaabay: "Maa ra'aytuhu sallaaha ilaa yowmaid." Ma arag nabigoo duxa tukanaya ilaa maalintaa mooyaane. Yani xadiidkaasi wuxuu la mid yahay xadiidka Caaisha ayuu la mid yahay. Axaadiidta haddii la isu geeyo, waxaa ka soo baxaya nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax, salaada duxada inaanu daayimin sida sunnayaasha kale raatibada ah ama salaatuleylka uu daayimay. Duxada nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu daayimin, xilliyada qaar inuu la imanay oo aanu daayimin. Sababta aanu u daayiminna waa maxay? Waa sababo badan wey. Waxaa ka mida sababta Caaisha ay sheegtay oo nabigu hadduu daayimi laha wakhtiga noocaasa, wuxuu ka baqay salaada in lagu waajibiyo. Waayo sidaynu ognahay, salaada subax iyo salaada duhur salaadaha ugu fogfog bay ka mid yihiin. Idan xilligaa duxada waa xilli u munaasiba salaad kale in la jideeyo. Sidaa awgeed buu nabigu uga gaabsaday duxada inuu daayimo oo uu waxa weeye badiyo, si waxa weeye aanay uga dhalan dadku inay ku daydaan oo markay sunnaha dhaqan geliyaan kadibna waxa weeye lagu waajibo. Laakiin nabigu hadduu dhinta calayhi salaatu wasalaam, baqdintaasi meesha way ka baxaysaa, oo hadda ka biqi mayno haddii la daayimo in salaada laynagu waajibiyo, ka biqi mayno, oo salaadaasi waxay ku sugnaatay inay sunno tahay. Marka qowlka xoogga badani waxa weeye in duxada la daayimaa inay bannaan tahay, oo waxa weeye qofku uu la yimaado inay u bannaan tahay ayaa xoog badan. Bacdu ahlilcilmi, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi, waxay yidhaahdaan waxaa fiican ciddii habeenkii salaatuleyl tukataa inay maalintii iska dayso duxada. Qofka aan caado u lahayn salaatuleyl inuu tukadaana, hadday duxadu u fududahay, duxada inuu daayimo. Laakiin qofku labadaba inuu daayimo in laga fiican yahay oo waxa weeye laga habooyo, oo duxadu ay sunno u tahay, sunno la daayimaya inay u tahay qofka aan salaatuleylka tukan. Waxyaabaha laga faa'iidaysanaya macnahana waxaa ka mida waa tii aynu soo tilmaannay xadiidkii Muslim ee nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana ida faatathu salaatu lleyl liwajacin aw gayrihi. Nabiga haddii ay dhaafto salaatuleylku uu dhaafo xanuun iyo sababo kale uu u dhaafo, sallaa min annahaari 12. Nabigu maalintii wuxuu ka tukanayay 12 buu ka tukanaya. Idan 12-kaa la tukanaya waa salaad duxaa, laakiin waxa weeye lagaga daba tegayo salaatuleylkii dhaaftay. Idan qofkii aan tukanna halkaasaa looga qiyaas qaadanaya, oo qofka salaatuleyl aan la iman inuu maalintii duxaa tukado oo welibana uu daayimo ayaa waxa weeye sunna u ah. Kaasina waa qowl weeye xooggiisuu leeyahay, laakiin qowlka xoogga badani waxa uu yahay inay tahay sunno la jideeyey. Qofku isagoo salaatuleyl tukanaya ayuu waxa weeye duxadiina waxa weeye tukanayaa, inuu daayimaana waxa weeye wax mushkila ah waxa weeye kuma sugan. Wa Zayd bni Arqamin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: salaatu lawaabiin, kuwa Ilaahay u noqda ee Ilaahay u toobadkeena salaadooda, xiina tarmadu lfisaal, waa xilliga nirguhu ay gubtaan ee raranka ay ku gubtaan. Tarmadu min aramdaa baa laga keenay, waa bacadka ama cadceeddu markay ciidda ku dhacdo ee ay kululaato, ciiddu kululaato, ayaa waxa weeye ramdaa la yidhaha, waa raranka waxaynu u naqaan. Alfisaalna waa jamcu fasiil oo waa nirgaha wey. Nirguhuna markay ku socdaan ciiddaa kulul way ku gubanayaan oo cagahoodu way ku gubanayaan. Waxaana looga jeedaa, nabigu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam, ee waktiga salaada duxada la tukanayo waktigeeda ugu fadliga badan waa xilliga cadceeddu ay kululaato, waa xilliga barqada ilaa laga gaadhayo salaada duhur laga gaadhayo ee cadceeddu ay bartamaha isku taagayso. Intaasoo dhani waa wakti duxadu ay leedahay. Waktiga uu ka bilaabmayaana waa xilliga cadceeddu ay soo baxdo, ay kor noqoto, yani xilliga waagu cadceeddu ay soo baxdo ilaa laga gaadhayo rubci saac ka bacd, 15 daqiiqo. Xilliga noocaas hadday 6da iyo barka soo baxayso, 6:45 waxaa bilaabmaya salaadii duxada ayaa bilaabmaysa, ilaa duhurka hortiina waa la waday. Laakiin xilligaas waa kala fadli badan yahi. Xilliga ugu fadliga badani waa kulamaa wakhtigu uu sii kululaado oo cadceeddu ay sii kululaato, tobannadoo kale iyo sagaalada iyo 11aada, xilliyada noocaasa ugu fadli badan duxa in la tukado. Laakiin xilligeedu wuxuu ka bilaabmaa markaynu casharka ka baxno, xilligeedii waa bilaabmaya oo waxa weeye duxadii waa la tukanaya. Idan casharka markaynu ka baxno salaadaynu tukanayno, ciddii u niyootay inay duxa tahay waxay u noqonaysaa duxa ayay u noqonaysaa. Sunnihii duxaha qof la yimi ayay waxa weeye u xisaabsan tahay. Salaatu lawaabiinna waxaa loogu magacaabay salaaddu, sidaynu ogsoonnahay, waa cibaadooyinka ugu waaweyn ee xubnaha laga sameeya Ilaahay loogu dhawaado, oo waxyaabo badan bay koobsanaysa. Qur-aankii bay koobabsanaysa, sujuud oo cibaadooyinka ugu waaweyna, xus kala duwan oo Ilaahay lagu xusayo, duca Ilaahay loo ducaysanayo, waxyaabo badan bay koobabsanaysa. Idan qofku salaad hadduu tukado waa qof Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqday. Xilliga noocaasana waxaa looga dhigay salaatu lawaabiin, waayo haddii la kallihiyo waxay u dhowdahay salaaddii subax, waqti cibaado ayay u dhowdahay. Laakiin haddii la dib dhigo oo xilli dhexe laga dhigo salaada subax iyo duhur u dhexeeya, waa xilli dadku ay ganacsanayaan ama shaqooyinkooda ay ku mashquulsan yihiin. Xilliga noocaasa qofku sunne inuu uga soo baxo howlihiis oo laba sunno ah uu tukado waa noqosho Alle subxaanahu wa tacaala uu soo noqonayo, waa towbo iyo awbo Alle subxaanahu wa tacaala loo soo noqonayo. Marka xilliga noocaasa maadaama uu ka adag yahay xilliga kale, xilliyada kale oo ah xilliga duhurku soo dhowaaday oo laga yaabo masjidka inuu usii qadimayo ama salaada subax xoogaa markuu tukado uu sii dibdhacayo, waa waqti cibaado uu ka agdhow yahay cibaadooyinkii la waajibiyey. Laakiin xilliga kale waa xilli ay ku sugan tahay noqosho Alle subxaanahu wa tacaala loo soo noqonayo, oo inuu masjid u qasdiyo ama shaqada uu joojiyo laba sunno ah uu waxa weeye tukado, waxyaabahaasoo dhan, ama fusxadoo kale uu waxa weeye duxada u qasdiyo, waxyaabahaasoo dhan waxay tilmaamaysaa fadli aad u badan iyo soo jeed badan oo qofku u soo jeedo oo u heelan yahay cibaadada ayay waxa weeye na tusaysa. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu qaala waxau qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man salla duxa, qofkii duxada tukada, 12, 12 rakcatan oo ragcadood, bana allahu, Ilaahay waa u dhisaa, lahu qofkaas, qasran, guri buu uga dhisaa, fi ljannati, jannada. Rawaahu Tirmidi wastagrabahu, yacni waana la yaab oo wuxuu ku xukmiyaa inuu gariib yahay. Xadiidkan Anas ibnu Malik waa xadiis waxa weeye culimmadu ay daciifiyeen, waayo isnaadkiisa waxaa ku sugan in loo yaqaano Muusa ibnu Fulan can camihi Thumaama can Anas ibni Malik. Muusa bnu Fulanna waa nin daciifa wey. Bacdu ahlicilmi waxay ku tilmaameen inuu majhuul yahay oo xaalkiisa aan la aqoon. Xadiidkana isagaa la keliyo.
Sidaa awgeed Xaafid Ibnu Xajar waa daciifiyey kitaabkiisa Talkhiiska la yidhaahdo, xadiidkan waa ku daciifiyey. Wuxuuna tilmaamayaa xadiidku duxada in laga dhigo 12 laga dhigo. Wuxuu ka hadlayaa xadiidku sunnaha duxadu waa imise wey, axaadiistuna waa ku kala duwantahay. Xadiidkana wuxuu tilmaamay 12 in la gaadhsiiyo. 12 haddii la gaadhsiiyana qofka waxa weeye qasar ama guri baa looga dhisayaa jannada, fadligaasuu ka helay. Haddaynu eegna axaadiista kale ee saxiixa ah ee uu ka mid yahay xadiidkii Caaisha eenu hadda tilmaamaynay iyo xadiidu Abi Hurayra iyo axaadiidu Abi Dar, axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamaysaa laba in waxa weeye laga dhigay. Wa yujziu min dalika rakcatay duxa, labada duxada abaa qofka ku filan, yacni labadii inay salaatu duxa yihiin baa la tilmaamay. Laba axaadiis badan baa inoo tilmaamaysa in laba la tukado oo salaatu duxa loo niyoodo. Afar in la tukado xadiidkii Caaisha aynu hadda soo qaadanay baa tilmaamaya, kaana yusalli duxaa arbacan wayaziidu maa shaa Allah. Nabigu duxada afar buu ka dhigaya waana ka badinaya, afarna waa suganta oo Imaam Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Lixna waa suganta oo Anas ibnu Malik baa soo warinaya nabigu lix duxaa inuu tukado. Sideedna waa sugnaatay oo xadiidu Ummi Hani ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi ayaa waxay tilmaantay nabigu inuu aqalkeeda soo galay xilli duxa ah, kadibna sideed buu tukaday bay tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi in sideeddaa lagu tilmaamay inay duxa tahay, waayo xilliguu tukaday xilligii duxada. Walow bacdu ahli lcilm sideedda ay ku magacaabeen salawaatu lfatxi, oo xitaa saxaabadu hadday magaalo furtaan inay sideeddaa tukanayeen oo sideed loo jideeyey haddii fatxi la sameeyo ama meel la furto ayay waxa weeye ka qaateen. Laakiin isdiidi mayso oo sidaynu soo tilmaannay nabigu calayhi salaatu wasalaam duxada ma daayimay. Sidaa awgeed asbaab haddii ay timaado ayuu nabigu la imanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu odhanaynaa waa duxo, sababteeduna ay tahay fatxi ay tahay. Marna duxay noqonaysa oo nabigu uu tukanayay safar uu ku yimi Madiina uu ku yimi iyo wixii lamida. Markaa laba isdiidaya maa. Xadiidkaasna riwaayaadka qaarna way caddeeyeen sidaynu tilmaannay sideeddaasi kaana yusallii 8 rakacaatin liduxa, riwaayaadka qaar bay ku timi. Idan sideedna waxa weeye waa sugnaatay. Amaa 12 xadiidkeedu waa daciif oo waxa weeye ma sugna. Laakiin 10 iyo 12, 14, 20, qofku hadba intuu ka gaadhayo waa mid waxa weeye loo jideeyo. Taana xadiidu Caaisha inoo tilmaamaya, wayaziidu maa shaa Allah, nabigu intuu doonana Ilaahay uu doonana waa ziyaadinaya oo waa tukanaya, oo dhinaca waxay ka noqonaysaa sunno waxa weeye furan. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan 12 baa ugu badan bay yidhahdeen, wa akharuhaa 12, waayo waa inta ugu badan ee axaadiistu ay caddaysay sida xadiidkan aynu hayno oo kale. 12 baa ugu badan, laakiin waxaa ugu fadli badan bay yidhaahdeen sideed in laga dhigo. Sideed in laga dhigo ayaa waxa weeye ugu fadli badan. Waxaana laga yaabaa ujeeddadoodu inay tahay sideeddu inay ka sixo badan tahay oo ay ka sugnaansho badan tahay 12. Idan cadadka salaatu duxaduna waa cadad furan weeye, laba laga bilaabo ilaa waxa weeye intii uu qofku ka gaadho ayuu tukanay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: dakhala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa soo galay, beytii aqalkayga ayuu soo galay. Fasallaa, waa tukaday, adduxaa, duxadii buu tukaday, 8 rakacaat, 8 ragcadood oo duxa ah ayuu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Ibnu Xibbaana fii saxiixi. Xadiidkana Ibnu Xibbaan ayaa soo warinaya oo saxiixiisa waxa weeye ku soo saaray. Xadiidkan Caaisha isagana dacfi baa ku sugan. Caaisha radia allahu tacaala canha xadiidka waxaa ka qaatay Almutalib ibni Cabdillaahi ibni Xantab ninka loo yaqaan. Mutalibna Caaisha waxba kama qaadan oo ma soo gaarin. Idan xadiidku ma sugna, laakiin sideedda uu tilmaamayo waxay nagaga filan xadiidkii Ummahaani ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen ayaa waxa weeye sideedda laga faa'iidaysanaya. Laakiin xadiidkan wuxuu tilmaamay oo caddeeyey ee sideed waxa weeye duxa ah ayaa waxa weeye xadiidkani uu inoo caddeeyey.
Laakiin waa xadiid uu dacfi ku sugan yahay min xadiidi Caaishata radia allahu canha. Waxaana sideeddaa daliil ugu filan xadiidu Ummi Hani oo saxiixaynka ku yahay. Baabu salaati aljamaacati walimaama, wuxuu baab u yahay salaada jamaacada ee jamaca lagu tukado iyo imaamada in la istujiyo ayuu waxa weeye baab u yahay. Aljamaaca waxay lid ku tahay waa kulanka dadku ay salaada ku kulmayaan wey, in lagu kala tago keli keli loo tukado lidkeeda wey. Jamaacana waxaa looga jeedaa fuqahada agtooda waa maa yaqacu bihi aqalu ijtimaac, waa inta ugu yar inay isu timaado oo laba ah, imaam iyo ma'muum, mid wax tujinaya iyo mid la tujinaya inay kulmaan baa jamaaca ah, waa laba iyo wixii ka badan. Jamaaca waxaa looga jeedaa xagga istilaaxa, waxaa looga jeedaa waa rabtu lma'muumi salaatahu bilimaam, qofka ma'muumka ah ee la tujinayo salaadiisa inuu ku xidho qof imaama oo hadduu sujuudo uu la sujuudayo, hadduu istaagana la istaagayo, hadduu fadhiistana uu la fadhiisanayo, xidhiddaa uu ku xidhayo ayaa waxaa la yidhaahdaa jamaaca la yidhahda, waxaa la yidhaahdaa imaama la yidhahda, imaamo ayaa waxa weeye la yidhahda. Xidhiddaa waxa weeye salaadiisa uu ku xidhay. Imaamaduna waa macnaha noocaasa. Macnayaal badan bay leedahay. Imaamadu waxay noqotaa imaamu lmuslimiin, qofka muslimiinta inuu madax u noqdo oo hoggaan uu u noqdo, imaam iyo zaciim inuu u noqdo. Lakiin halkan waxaa looga jeedaa ma'muumku salaadiisa inuu ku xidho oo uu dabagalo qofkii waxa ma'muumku salaadiisa inuu ku xidho imaamka ayaa waxaa la yidhaahdaa imaama. Ayaa axaadiisteeda ayaynu halkan ka gelaynaa insha allahu tacaala, waana laba isku xidhan, waayo jamaaca lama helayo ilaa waxaa la helayaa imaama la helay. Yani salaaddii jamaacadu ma xasilayso ilaa la helo imaam iyo ma'muum la helo, dad salaada isku xidha ilaa la helo. Marka taa la helo ayaa waxa weeye jamaacadii la helay oo jamac la noqday. Salaadda in jamac lagu tukadaana xukunkeeda axaadiisteedii waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala, laakiin guud ahaan waxaa ku sugan masaalix iyo waxa weeye dana badan baa ku sugan. Masaalixda waxaa ka mid ah jamac haddii lagu tukanayo qofku nashaad buu u helayaa cibaadadii, nashaad buu u helaya. Waayo qofku hadduu caadaysto, hadduu keligii tukado oo jamaca uu seegseego, waxaa dhacaysa marka dambena inuu wahansado salaada lafteed, inuu wahansado salaaddii uu ka tago. Marka jamaca lagu tukanaya salaaddii waajibka ahayd ilaalin bay u tahay, ilaalin bay u tahay. Oo qofku jamaca hadduu ka caajiso wuxuu hoos ugu dhacayaa inuu keligii tukado, laakiin hadday caadadiisu noqoto inuu keligii tukado oo jamaca uu ka baaqdo, waxaa ka dhalanaysa marka dambe uu kasii hooseeyana salaadaba inuu ka tago. Idan wiqaayo iyo ilaalin waxay u tahay salaaddii waxa weeye waajibka. Ta labaad ee ku sugani waxay tahay tacaaruf bayna ahli ljamaaca, dadkii jamaacadu inay isbartaan ee wan wanaagsanaan oo ay isku xidhmaan. Waayo shantii salaadood hadday meel ku wada kulmayaan oo ay saf wada gelayaan oo dhinaca ay isku qabanayaan, waxaa ka soo baxaya tacaaruf baa ka soo baxaya iyo ta'aaluf iyo isu soo dhowaan baa ka soo baxaya iyo qulubtu inay isu soo dhowaato. Taana waynu ogsoonnahay in masaalix badan oo adduunyahay ay ka dhalanayso dadku hadday isu soo dhowaadaan oo waxa weeye wanaagga ay isugu yimaadaan. Fadaaisheeda ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a fadaaisheeda ka mid a fadaaisha inoo soo socotee laynoo sheegay ee aadka u badan ee laga helayo salaada haddii jamaaca lagu tukado, waxa weeye laga helayo ee waxa weeye diiniga ah ee ukhrawiga ah ee aadka u badanina waxa weeye iyaduna waa ku sugan tahay, fawaa'ideedu aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah in waxa weeye cilmi la kala faa'iidaysanayo oo markii salaaddii la isugu yimaado salaada horteeda ama gadaasheeda dadku ay wax kala faa'iidaysanayaan oo qofkii jaahilka ah wax la barayo, qofkii su'aal diiniya uu qabo ciddii ku dhaantay inuu ka faa'iidaysanayo, dadka dhibaataysan in lagu taakulaynayo oo waxa weeye wixii dhibaato qaba dhibka waxa weeye inta awooddoodu ay tahay lagaga kor qaadayo, in la istaakulaynayo, Macaani badan iyo masaalix badan ayaa loo jideeyey salawaadka waajibka in jamc lagu tukado. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxau: salaatu ljamaca, jamaacada salaadeeda ama jamac in lagu tukadaa, afdalu waa ka fadli badan tahay, min salaati alfadi, kelinimo in lagu tukado, bi27, 27 daraja, waxa weeye darajo ayay waxa weeye ka fadli badan tahay. Muttafaqun caleyh. Walahuma, Bukhaariyo Muslim waxaa u sugnaaday, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu bi25 juz'a, 25 qaybood ayay waxa weeye ka fadli badan tahay halkay 27 ka ahay. Xadiidu Cabdillaahi bni Cumar ayaa xadiidkani wuxuu tilmaamayaa 25 goor ayay ka fadli badan tahay ama ay ku soo labanlaabmaysaa, sida lafdigaba kaleba uu tilmaamayo, bi25 dicfa, yacni 25 labanlaab ayay salaada keliga ah waxa weeye ka fadli badan tahay. Wakada lilbukhaari, sidaasoo kale Bukhaari waxaa u sugnaaday can Abi Saciid, iyadoo Abi Saciid laga warinayo, wa qaala, waxa uri daraja, yani 25 daraja ayaa xadiidka Abi Saciidna uu tilmaamaya. Kada sidaa lasoo sheegay waxay u noqonaysaa 25-ka, darajatanna waxay badel ka tahay juz-an ayay badel ka tahay. Saddexda xadiidba sidaynu arkayno waxa weeye waa saddex xadiid oo saxiixa wey. Xadiidka koowaad ee Cabdillaahi bni Cumar waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Ka labaadna waa la mid oo Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Xadiidu Abi Saciidna Bukhaari baa la keliyoobay. Masalada xadiidku uu ka hadlaya waxay tahay salaada jamaacadu inay ka fadli badan tahay salaada kelinimo loo tukado 25 ama 27. Labada xadiis baa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, 25 iyo 27. Sidee la ysu waafajinaya? Culimadu waxay yidhaahdeen waxaa la ysu waafajinaya markii hore 25 bay ka fadli badnay, kadibna waa la ziyaadiyey oo 27 buu Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Idan 25 bay ahayd oo waxaa horeeyey xadiidu Abi Hurayra, waxaa dambeeyey xadiidu Cabdillaahi bni Cumar oo tilmaamaya fadligii in laga dhigay 27, waxa weeye laban laab inay ka fadli badantay. Jamcinta noocaasa waa lagu jamciy. Culimo kalena oo labada xadiid waa la ysu waafajiyey, culimo kalena si kale ay u dhigeen oo waxay yidhaahdeen labada xadiid hadday tirada isku khilaafeen, maadaamay fadli tahay waxaa la xoog badnaysiinayaa oo la qaadanaya ka badan baa la qaadanaya, ka badan baa la qaadanaya. Idan labada xaalaba haddii la jamciyo, la iswaafajiyo, iyo haddii la kala xoog badnaysiiyaba, waxa weeye 27 jeer ayaa salaada jamaacadu ka fadli badan tahay salaada waxa weeye qofku uu keligii tukado. Macnaha noocaasa ayaa waxa weeye inooga soo baxay. Halkaana waxaa ku sugan fadliga weyn ee laga helayo salaatu ljamaaca, waxa weeye laga helayo ayaa waxa weeye xadiidka ku sugan. Qofkii macduurka ahaa ee ka baaqday salaada jamaacada, uga baaqday xanuun ku yimi, xanuun ku yimi, qofka noocaasa xaalkiisu muxuu noqonay? Culimmadu waxay yidhahdeen labaa loo kala qaaday. Qofka macduurka ah ee xanuunsanaya ee aan awoodayn jamaca inuu ka soo qayb galo, hadduu ahaa qof jamaca ilaalinayay oo ahluljamaca ka mida oo markuu caafimaadka qabay ama dhibkii dhibkana intaanu ku iman qofka qof jamaca tukada hadduu ahaa, qofka noocaasa fadligii jamaacada waa helay, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ida marida alcabdu aw saafar kutiba lahu ma kana yacmalu saxiixan muqiima. Xadiidkii Muslim. Qofku hadduu xanuusto ama socdaal uu galo, camalkii wanaagsanaa ee xilligii uu caafimaadka qabay ama nagaadiga ahaa camalkii uu samaynayay ee safarku uu ka baajiyey ama xanuunku, waxa weeye waa loo qoraa camalkiioo sidiisiiya, sidii qof caafimaad qaba camalkiisa la siiya. Amaa haddii uu ahaa qofku xaaladii uu wanaagsanaayo oo caafimaadka qabay qof aan jamaca ku dadaalay, qofka noocaasa ajarkeeda ma helin. Taasi waa mas'alo. Culimmadu waxay yidhaahdeen kii ajarka la siinayay, bimacnaa Waxa weeye xitaa macduurka ahaa aynu ka soo qaadnay kii jamaca la tukanayay caafimaadka qabay inuu la mid yahay, ajarka la siinayaa inuu kala fadli badan yahay, oo kaa ha la siiyo macduurkii xanuustay ee tukanayay ajarkii ha la siiyo, laakiin kii tukaday labanlaabkii lagu yaqaanay acmaasha wan wanaagsan buu isagu helaya. Ka ka maqan waxaa la siinayaa waxa weeye sidii markii uu caafimaadka qabay ajarkii laga helayay baa la siinaya, laakiin kii tukaday waxaa la siinayaa labanlaabkii qofka loo labanlaabayay, oo waxa weeye man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, yacni 27-kaa loo sii labanlaabmaya, loo sii labanlaabaya oo loo sii celcelinaya, ama xagga kamiyada ama xagga tirada ayuu waxa weeye kaga fadli badan. Macnaha noocaasa ayaa bacdu ahlilcilmi ay tilmaameen farqiga noocaasi inuu u dhaxeeyo qofkii macduurka ahaa ee qofkii waxa weeye caafimaadka qabay ajarkiisa waxa weeye in la siinay, yacni camalka noocaasa inuu ka qayb galay baa la siinay, laakiin mudaacafada waxaa iska leh man jaaa, kii sameeyey ee la yimi. Ka ka maqan isaga waxaa fadli ugu filan camalkii uu ka maqnaa ajarkiisa in la siiyo, laakiin kii joogay isagu wuxuu helayaa labanlaabkii kitaabka iyo sunnadu ay sheegeen ayuu helaya. Macnaha noocaasa bacdu ahlilcilmi ayaa tilmaamay. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waa isku mid oo waxa weeye isku ajar bay helayaan ayay waxa weeye tilmaamay. Masale saddexaad buu xadiidku inoo tilmaamaya ama axaadiistan inoo tilmaamaysa. Masaladaasi waxay tahay, axaadiistan waxaa ku sugan in la leeyahay salaadii jamac waxay ka fadli badan tahay salaadii keli loo tukanay. Way ka fadli badan tahay, waxaa laga fahmaya salaada kelinimo loo tukadaana inay fadli badan tahay. Idan salaada kelinimo loo tukadaa hadday fadli leedahay, ha laga fadli bato. Hadday fadli leedahay, waxaa laga fahmayaa in jamac lagu tukadaa inay sunno tahay oo waajib ahay, waayo hadday waajib noqon lahay kelinimo in loo tukadaa dembi baa laga kasban lahaa, iska daa in fadli laga helo, dembi in laga kasbado ayaa waxa weeye imanaysa. Marka halkaa waxaa laga fahmay maalikiyada iyo bacdu ahlicilmi, waynu tilmaami doonaa khilaafka ay ka qaateen, maadaama salaadii kelinimo loo tukanayey iyo salaadii jamac loo tukanayey la isdhinac dhigay oo la tilmaamay inay sii fadli badan tahay salaadii jamac, waxaa laga fahmayaa salaada kalena inay tahay salaad fadli leh oo waxa weeye aan lagu dambaabay ayaa waxa weeye laga fahmay. Halkaana waxaa ku sugan jamacu inuu sunnay, in jamaca lagu tukadaa inuu sunnay. Macnaha noocaasa ayay culimmada qaar ka qaateen, waana axaadiista loo daliishaday jamaacadu inay sunno tahay. Laakiin waxaa inoo soo socda axaadiis tilmaamaya inay waajib tahay. Dib baynu khilaafka insha allahu tacaala u dhiganaynaa markaynu axaadiista kala duwan ee qaarna laga fahmayo waajibnimo, qaarna laga fahmayo sunnanimo ayaynu insha allahu tacaala kaga hadlaynaa. Culimmada waajibinaya xadiidkan waxay kaga jawaabayaan isma diidayso in waxa weeye isma diidayso salaada kelinimadu inay qofka ka ansaxdo, fadlina uu ka helo, maca daalikana maadaamaanu jamc ku tukan uu dembi ka helo. Yasixu maca alithmi oo waxay culimmadu yidhaahdaan, yacni shaygii cibaadada ahaa qofku hadduu waajibkii guto, waajibkii waa kaga dhacay. Oo xadiidkani wuxuu tilmaamaya qofku hadduu kelinimo tukado inaan la odhanayn salaada soo celi, oo salaaddu ka ansaxayso ayaa laga faa'iidaysanaya. Salaaddu hadday ka ansaxdana salaadda ajarkeeda waa helay, waajibkaa ka dhacay waxa weeye ajarkeeda waa helay, laakiin waxaa dushiisa saaran dembi ah kelinimo inuu ku tukaday. Wayna dhacdaa qofku waxa weeye cibaadadii inay ka ansaxdo, dembina uu u weheliyo. Qofka hadda tukanaya ee surwaalka dhulka waxa weeye ku jiidaya musbilka ah, waxa weeye salaadiisuna waa ansaxaysa, ajarkii salaadana waa helay, maadaamay ka ansaxday wuxuu kaloo qaadanayaa dembigii waxa weeye isbaalka ayuu qaadanaya. Wahaakada qof kasta oo cibaadadii la yimaada oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda la yimaada, waxa weeye cibaadadaasi way ka ansaxaysa.
Way ka ansaxaysaa. Dembiga uu ku dhex sameeyaana waxa weeye dushiisa ayuu saaray. Waa laba isu imanaya. Tanina taasay waxa weeye la mid tahay. Idan isdiidi maysa in la yidhaahdo salaaddu way ansaxaysaa kelinimo loo tukanayo iyo in la yidhaahdo jamacu waa waajib. Laba isdiidaya maaha, waa laba waajib oo lagaa doonay. Inaad tukataana waa waajib lagaa doonay, jamac inaad ku tukataana waa waajib labaad oo waxa weeye lagaa doonay. Waa jawaabta ay ka bixiyeen culimada waxa weeye jamaca waajibinaya cidda daliishatay xadiidkan aynu waxa weeye hadda. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaystay jamacu laba iyo ka badan inuu yahay ayaa laga faa'iidaystay, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isdhinac dhigay salaada kelinimada ah iyo salaada jamaca ah. Idan salaaddii qofku keli uu ku tukaday dhinac baa laga dhigay. Haddii qof labaad uu la tukado ay isku xidhaan, ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo, qof labaad hadday wada tukadaan, meeshii waxaa ka baxaysa keli tukadkiibaa ka baxay. Idan halkaana waxaynu ka faa'iidaysanayn salaadii laba qof ay wada tukanayeen jamac inay noqonayso, wixii ka badanna waxa weeye kasii badan, sida axaadiistu ay tilmaamayso, wamaa kaura fahuwa axabu ila Allah. Yacni kulamaa cadadku uu bato jamacaas waxa weeye waa ka fadli badan yahay, Ilaahay agtiisana waa looga jacayl badan yahay, sida inoo iman doonta insha Allahu tacaala. Xukmu salaati aljamaca, salaada jamaacada xukumkeeda. Darsiga maalintii ugu dambaysay yowm thulathaa subxii isugu keen dambaysay, anoo casharka wadaa message baa iisoo dhacay min bacd alikhwa, walaalaha qaar ka mida. Waxaa la codsaday in waxa weeye, waayo maalinta waxaan filayaa inaynu maalintii ka horreysayba 6:50 inaynu gaadhsiinay, 7:10 daqiiqana oo ku saabsan lixda iyo barhka inaan waxa weeye xawlaha nudanti, yacni in laga ag dhowaado. Isagu waxa ui lixda iyo barhka yaan na lagu dhaafin. Codsi noocaas ayuu ahaa. Waa tixgelin doonaa insha Allahu tacaala, laakiin 6:40 insha Allahu tacaala ayaynu ka ag dhowaanayna, oo 45-kii iyo 50-kii waa ka dhimaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasaynu isku ogaanaynaa. Marka baab cusub aynu bilaabaynana, haddii baabkaas uu xoogaa waqti naga qaadanayana, waa laga yaabaa daqaa'iq inaynu kasoo qadinno, aynu insha Allahu tacaala hore uga soo dhigno 37 iyo 42 iyo 43 meelaha inaynu ka agdhowaano ayaynu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa, innagoo masaalixda jamcinayna, darsiga maslaxadiis, waayo kitaabku waa badan yahay, masaa-isha iyo axkaamtuna waa badan tahay. Waktigu hadduu cidhiidhi inagu noqdo, waxaad moodaa inuu inagu daba dheeraanayo insha Allahu tacaala. Marka taana waynu ilaalinayna oo nus saac kuma filna. Waktiguna hadda waa isbedelay, nus saac iyo wax ku dhow dhow waxaad moodaa inaanay waxa weeye kaafi ahayn. Dadka dantoodana in la ilaaliyo, oo haddii waktigii shaqadu soo dhawaatayna si loogu diyaar garoobo ama shaqadaba dadka qaar ay u galayaan, iyadana in la ilaaliyo insha Allahu tacaala waynu iswaafajinaynaa. Marka maanta laga bilaabo si aad u aragtaan inay wax isbedeleen, waan dhaqan gelinaynaa insha Allahu tacaala. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, sala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.